Nin Faransiisa ayaa wuxuu ka hadlay Aljazaa'ir, Algeria meesha lagu magacaabo. Wuxuu ka hadlayay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay markii Faransiisku ay qabsadeen Algeria. Kadibna khudbad dheer buu qabsaday oo uu leeyahay, wuxuu yidhi, si aan u guulaysanno waxaan ku khasbannahay buu luqada Carabiga inaan la dagaalanno. Arag, Qur'aan hadda laga hadli maayo. Waxaa la diidaya xataa the slightest connection with Islam. Waxa ugu sahlan ee qofka xiriir Islaamku kula yeelan karo luqada Carabiga. Horta iyada albaabada la xiro. Wararkaas nimanka Algerianka walaalaheen markay Carabiga ku hadlayaan, adigu waad shakinaysaa, ma Carabi bay ku hadlayaan, ma wax kale ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan waa Faransiis iyo Carabi oo la isku cajiimay, wax kala kuu soo baxay. Laa Carabiguusan haysan, walaa tiisii tii kaluusan haysan, walaa Faransiiskiisan haysan. Wixii laga soo shaqeeyey maanta meeshaasi maraysaa. Walidaalika arag, waxaa aad loo xoojiyaa maanta 22 dowladood Caraba ayaa jira. Dowlad walba waxay leedahay intaasoo lahjo, dialects kala duwan bay leedahay. Dadka waxaa lagala dagaalamay luqadii standardka ahayd ee fasiixa ahayd, luqada Carabiga. Luqada Carabiga ee fasiixa waa lagala dagaalamay. Maxaa aad iyo aad loo xoojinayaa? Waxaa la xoojinaya lahjadii Masaarida, lahjadii Urduniyiinta, tii Suuriyiinta, tii Falastiiniyiinta, tii ahayd lahjada. Maxaa yeele lahjadu waa adoo af Soomaaliya ku hadlay oo waxba kuma soo ma soo kordhinayso. Laakiin qofka markuu luqadii ku hadla fusxada ee iyadu fadhiday ee tii Qur-aanka ahayd, qofka Qur-aankii buu fahmaya oo sunnadii buu fahmaya oo wuxuu fahmaya cadowga meeshay u socdaan buu fahmaya. Tii baa marka la diidaya, waa laga hor imanaya. Ka soo gudub. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, laakiin Ilahi subxana wa tacala, arag, hagar walba laynoo maleegaaye, Ilahi subxaana wa tacaala baa meesha u taagan jalla wacala. Waxaa dhacday nin mustashriq. Mustashriq waa qolyahan ay dhahaan orientalist. Orientalist waxaa lagu magacaabaa waa dadka barta daraasaadka sharqiga ah, daraasaadka muslimiinta ay bartaan. Qofka isagoo gaal ah ayuu wuxuu baranaya Islaamkii, tafsiirkii, xadiidkii, sida culimmadeena ugu takhasusan si ka badan buu u baranaya, ilaa doctorate buu gaarayaa, ilaa buugag buu qoraya. Waana dad waaweyn baa xataa kutubta ugu waaweyn maanta muslimiinta dadka gacmahooda wax ku qoray ee aad ugu khidmay waxaa ka mid ah nimanka. Gaal weeye, isaga shaqo kuma leh, laakiin Islaamkuu baranaya. Ninka mustashriqa hadlay, nin mustashriqa wuxuu soo booqday meel la leeyahay, wuxuu soo booqday Masar. Kadib wuxuu arkay nin sheekh Azhariya. Ninkii sheekha bay hadal baa dhex maray oo ku leeyahay, nimankii annagu waa idinka adkaanay, takhtiidkii inta aanu ku fakeraynayna maanta aanu ka salgaarnay. Odaygii waa nin Azhari buu ahaa, iskama waalin, wiil yaroo meesha joogo, 7 jiroo yararkii maanta Allah inoo barakeeyo oo kale da'dooda, intuu wuxuu yidhi, kaale Qur'aan buu aayad buu u aqriyey. Aayadda u bilaabay, kiibaa aqriyey. Mid kaluu u yeeray, aayad buu aqriyey. Wuu yaabaa ninka. Wuxuu yidhi, ninuu dhegeyso, intii Qur-aanka saa loo aqrinaya buu yidhi, ina wax nagama qaadi kartaan. Isagana wuu qirtay. Wuxuu yidhi, intii kaa yar oo Qur-aanka saa u dureerinaya buu yidhi, inta masaajidda Qur-aanka saa loogaga aqrinayo, inta taraawiixda mikrofonada la dheeraysanaya buu yidhi, innaga awood idinkuma lihin buu yidhi. Waa inta keliya ee maanta inoo soo hartay. Bal waddankeena dib ugu laaba, maxaa laynala damcay oo dhiba over the last 3 decades? 30 sano oo xiriira ayaa maalin maalinta ka dambaysaayey wuxuu nagu soo baxayeen. Laakiin ummaddan muxuu Ilaahay ku baraariyey? Qur-aankaas wey. Oo Soomaalida maanta in caalamka meelaha aanu joognay meel walbaba sida marka beled milyoon xaafid in la dhaho oy titleka dadka Soomaalida ay qaataan, Qur-aankaas Ilahay ku badbaadiyey. Maanta meel kastoo Yuruba iyo meel kastoo America iyo meel kastoo Australia, masjid walbaba ku yaroo Soomaali unbaa imaamka ah Qur-aanka aqrinaya. Ilahay subxana wa tacaala fadligiisa wey. Inta Qur-aanka aan saa u daba taagannahay oo inagaga dhegan tahay, yaryarkana aanu leenahay ha la baro, innaga waaweynna aan usoo xaraysanayna, Ilahay subxana wa tacaala meel cidnaa nama dhigi doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaase qariiba, waxay dhaheen waqti badan baan dadka muslimiinta gelinay, laakiin inaanu ka salgaarno amaba wixii aanu rabna aanu ka yool gaarno dhib aad bay noogu adagtaa bay dhaheen. Waxaa dhacday gabdhaa la soo xareeyey, waxaa la geeyey iskuul Faransiis. Waxaa intaa laga dhaadhicinayey, waxaa la baray thaqaafadii, culturekii Faransiiska, waxaa la baray luqadoodii baalar, waxbaa la qaray. Maalintii la gaaray qalinjabinta oo dadka saa la isugu keenay madal dadka dhan ay u dhan yihiin oo la yidhi yaryarkii ha hadleen, 10 gabdhood baa la soo istaajiyey inay hadlaan baa la 10kii gabdhood ee saa loo soo tarbiyeeyey ee Faransiisku ay soo tarbiyeen, iyagoo xijaab wada xiran oo aayado Qur'aana ku bilowday meesha soo istaagay. Waxay dhaheen, intuu Qur-aanna taagan yahay, xijaabna taagan yahay, ummaddan innaga kama guulaysan karno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh ee dadka muslimiinta maanta ay meesha ay gaaran wey. Waxaan u gudbayaa marka qodobka kale ee saddexaad oo midka ugu muhiimsana. Laba qodob baanu marnay: khilaafadii in laga takhaluso, ka labaad Qur'aanka, ka saddexaad waa akhlaaqda in lagala dagaalamo. Maxaa yeelay Axmed Shawqi, ninkii gabyaaga ahaa, gabaygiisa wuxuu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu ish maa baqiyat. Ummad haddaad maqashid, ummad haddaad maqashid, there is a nation haddii lagu yidhaahdo, waa akhlaaq.
Ummaddu intay akhlaaq ku dheganta oo xishood uu jiro oo anshax uu jiro oo usluub uu jiro oo sariigo ay jirto oo madax raaricino ay jirto oo hanqaltaag inta ay jirto, ummadtaasa ummad la dhahaa. Fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Laakiin maalintii akhlaaq la waayo, ummaddaas waa ay ku daysay. Haddaba marka waxaa la yidhi, maxaanu ka bilownaa? Akhlaaqdaanu kala dagaalanno. Akhlaaqda oo la isagala dagaalamo khatarta ay leedahay waxaa muujinaya Al-Andalus, meesha loo magacaabo oo maanta loo yaqaan Spain iyo Portugal, oo muslimiinta 800 oo sano, waa 8 centuries, ay haysteen, oo ila al'aan astaamihii islaamiga ah iyo Islamic legacy uu muuqdo, qofkii maanta taga uu arki karo. Meesha keliya, albaab keliya laga soo galay ma ahayn keliya hub iyo wuxuuna loo adeegsaday dhowr arrimood, laakiin waxaa ugu khatarsanaa markii da'yarta laga soo galay, markii drugska lagu faafiyey, markii sigaarka la baray, markii zinada la baray, markii anshaxumida la baray, markii albaabada dacaarada la furay, markii la yidhi nin walba xorriyad buu leeyahay. Maalinkaasaa laga adkaada dadka muslimiinta. 800 oo sano maa inta ka dhow Soomaaliya marka islaamkeeda laga hadlay 700 oo sano ayaa lagu magacaabay. 800 oo sano miyaa inta ka dhow? Yacni arag, haddii diintu ay soo jirto 1400 oo sano, 800 oo sano markaad gacanta maamul ku haysid ma ka dhowda? Meel wax keliya, koodhka keliya, passwordka keliya ee inta la taabtay la furay ee dadka muslimiinta qalcadooda ilaashanayd lagu soo jibaaxay, si sahlanna islaamkii amaba dhulkii ay haysteen looga qaado, wax kale mahin akhlaaqda lala dagaalamo. Waa halka marka ay ugu darantay. Walidaalika nin cadowga muslimiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi, saddex arrimood ila ogaada buu yidhi, yani ama laba arrimood ila ogaada buu yidhi. Ka'sun waghaaniya buu yidhi, koob khamraa oo la ka bado iyo naag iyadoo jirkeeda beeciso. Labadaa shay wuxuu yidhi waxay dadka muslimiinta iyo da'yartooda u geysan karaan in ka badan intuu madfac u geysan lahaa. Halkii aad madfac iska khasaarin lahayd, lacag ay kaaga bixi lahayd, keliya koob khamraana diyaari, albaabada u fur, mid iyadu qaawan oo meelaha taaganna u diyaari. Labada haddii la hela, intaas waa inta ugu sahla. Maxaa yeele maxay og yihiin dadka waaweyn ee da'da iyagu dan kama laha ninka kan isaga, maxaa yeele program walba maanta loo aqriya lama bedeli karo, meel buu u batay. Laakiin ninka la bedeli karo waa da'yartiinna idinkoo kala. Idinkana waxaa la hayaa meeshii, waxaa laydinkala hadlayaa maanka, laydinkala hadlaya miskaha, laydinkala hadlayaa halka shahwada ay ku jirto. Wax alla wixii markaa ee fasaahada lagu soo hordhigay. Waxaana dhacday maanta, waad arkaysaa takhtiidkaas isaga ah wuxuu noqon karaa jinsiga oo la faafiyo. Maanta arag, waxaa jira millions of webs, intaasoo waxaa jira mawaaqic oo sites baa jira oo loo diyaariyey exclusive design. Waa maxay? Inay faafeen pornography. Waad furaysaa dating, naag baa ku soo dhacaysa. Waad furaysaa, mid qaban baa soo gelaysa. Waad ka baxaysaa, mid kale mid kale kuu dhiibaya, mid kale haddana u gudbaysaa. Waxaad arkaysaa tii libertyga ahayd iyo maantanan waxaa doontii sameeye. Waxaasoo dhan yaa loo sameeyey? Dee nin weyn looma samayn, ilmo yaroo weli aan hanaqaad noqonin oo qaangaarin looma samayn, ilmaba fahmaye eh. Waxaa loo sameeyey da'yartaa loo sameeyey. Maxaa yeele waxaa la og yahay haddii miskaha lagaa soo galo, maankana in lagaa qabsan karo. Labada haddii laysku helana in islaamka loo soo dhici karo. Islaamka maalinka loo soo dhacana waa halka cadowga u socdo wey. Saa darteed wax kale lama qabto, intaasunbaa laga shaqeeya. Innagana way noo sahlantahay. Waxaa laga yaabaa midkeenba inuu iska leeyahay meela mawaaqicun, ma aragtay, xoogaa la iska galgalo oo inta gal oo ka baxo, inta gal oo ka baxo, maantana in marka lagu shaqeeyo. Walidaalika waan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa ha la iska ilaaliya meelahaas, laakiin waxaan ka baqayaa sida ninkii khatiibka hadda ka hor buu ninbaa khudbadaynaya, khudbadiibuu masaajidka ka istaagay, uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, nimayahu waa idiin digaya buu yidhi, guriga meeshaa ku yaal buu yidhi, adreeskiisu xaggaa yahay, ee guriga cad halkaa ka xigo, kan casna xagga ka saaran, kan buluuga xagga ka saaran, labada luuq inta u dhexaysa guri waxaa ku yaal naaga jirkooda gataa ku jira, iska ilaaliya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Markii hal maraa la isku shubay, kulli wax fadhiya male. Maxaa yeelay isagaa bixiyey, adreeskii bixiyey sheekha, moogtahay. Waxay ahayd inuu yidhaha zinada iska ilaaliya. Hadda haddaan dhaho webka iska ilaaliya, ayadoo la fadhiyaa la gelaya, muxaadarada waa laga baxaya. Marka waa baab kalaan gelaya. Ilmihim fasaadku waa meesha la iskala dagaalamayo, jinsiga waa meesha ugu daran wey. Waxaa kaloo aad iyo aad xoogga loo saaraa qitaaca lagu magacaabo tourismka, oo ah in la dalxiis tago. Dalxiis marka la tago waxba kuma jabna, fasiiru fil ardi, Ilaahay baa yidhi. Laakiin waddamada muslimiinta haddaad dib ugu laabo, waxaa lagu bixiyaa millions oo caqligal aanan ahayn in tourist la tago. Waxaan aad iyo aad ugaga naxsanahay meelaha tourism ay soo aadaan. Waagan Malaysia aanu joognay, dad fara badan oo waddamada Carabta ka yimaada noo imanaya. Qaaraad ninaad og tahay inuu mu'adin ahaa jira waad arkaysaa ninkii oo dabagaab wato oo bahashi cabsan oo dhacdhacaya, waad ka naxaysaa runtii. Maxaa yeele meeshaas wuxuu moodaa in meel wax fasaad lagu qaban karo, waxaana iska joogo dhowr qof oo jidhkooda iska biicinayo aanan wanaagsanin. Meel walbana waa laga heli karaa. Haddaba qitaaca tourismka in xoog la saaro, in albaabada la furo.
In la yidhaahdo waa la isaga dhex gooshi karaa waddamadaasoo kale, visa uma baahna iyo wixii la mid. Waxay socotaba, wuxuu yidhi nin hadlayey oo ragga u hadlayay, nimanka ma aragtay iyagu ahlu khayrka ah, wuxuu yidhi maanta waxaa la gaara buu yidhi dadka degan addafa algharbiya, waa meesha buuqa uu ka jira ah. Yuhuudda waxay sameeyeen buu yidhi, dumarkii baa lagu soo fasaxay, yararka oo iska dabaalanaya xeebaha iska jooga ayaa waxaa lagu soo fasaxayaa dumar sidaasoo kale oo jirkooda markaa uu iska free uu yahay. Halkaa marka ninkii maanta dhagaxa tuuri lahaa oo kelimatu laa ilaha illa la qaylin lahaa oo Qudus ka hadli lahaa, markuu arko tanna uu la dhaco, tanna uu la dhaco, de nin faashila kuu soo baxaya. Halkaa way halka marka laga hadlay. Waxaa kaloo iyadana ah khamradii iyo mukhadaraadkii. Khamrada iyo mukhadaraadka waxaa lagu dabargoyn karaa one minute kuma qaadanayso, laakiin khamre iyo mukhadaraat in waddooyinka lala istaago. Walidaalika aad baan uga xumaa inaan soo gudbiyo maanta meelaha aanu ka nimid da'yartii kuwii aanu ku soo daalnay oo qur-aanka lasoo baray ee waxaad arkaysaa markuu 15 jirsado isagoo bac yaroo bahashii meel la taagan oo marka beecinayo. Waxaad arkaysaa iyadoo booliisku eryanayo. Waxaad arkaysaa waalidkii oo khalkhalsan baad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo celiyo, kuwa kalena Allah noo badbaadiye. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayaa, maxaa yeelay haddii khamro iyo drugs iyo jaad iyo maandooriyaasha lagu soo badiyo, dee nin maantana iska shaamshaam ah oo wuxuu og yahay aanan jirin, oo ummad aanan u maqnayn, oo reer aanan u maqnayn, oo isaga aan isu maqnayn, oo wuxuu qabanay aanan lahayn, kaa maxaa ka filaysaa marka? Oo waxaa dhaca wey. Walidaalika arag waddanka iyo meel walbaba aad baa bahasha loo beeciyaa, waa la soo geliyaa. Waxaana soo geliya dadkan iyagu leh waan ka hortegaynaa, iyaga leh drug trafficking waa mamnuuc, iyagaa soo gudbiya. Ilan wax iskama soo gudubte. Haddii meesha uu jiro aala sensor wax baaraysa, haddii ay jirta boorsada maantana garoonka mar qof gudbiya waa la baaraya, wax walba waa la baaraya. Haddana waxaad arkaysaa intaasoo tan oo heroin inay soo gudbeen. Yaa soo gudbiyey? Dad baa soo gudbiyey. Ujeeddada waxaa loogu talagalay da'yarta in diinkooda laga habay. Maanta waxaan hubaa dad wax aqriya oo muthaqafiina oo indhuhu u furan yihiin baad tihiin oo waddankan intaa ku soo raagay. Haddii microfonka laidiin dhiibo, aniga intaan sheegayo oo 30-ka sano waddanka moogaa ka badanoo facts baad haysaan. Run ahaantii waanu wadaagi doonnaa haddii loo baahdo biidn illahi subxana wa tacaala.